Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dib loo dhigayo furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka labadiisa aqal. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo uu weheliyay Xoghayaha Golaha Aqalka Sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta taariikhdu tahay 22-kii bishii shanaad, golaha shacabka aqalkiisa waxaa isugu yimid guddoonka labada aqal ee kala hogaaminayeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad iyo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee labada aqal iyo habdhowrayaashii. Runtii kulanka maanta ayaa wuxuu ahaa in laga arrinsado furitaankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo loo madlaan inuu furmo bilowga bisha lixaad. Markii ay guddoonka isu yimaadeen, ay arrimo badan ay fifiiriyeen, waxay isla garteen in kulanka dib loo dhigo maadaama ay soo gashay acmaashii bishii barakeysnayd ee xajka, taasoo bilaabanaysa isbuuca labaad ee bisha lixaad. Run ahaantii labada guddoomiye ayaa waxayna fareen aniga iyo xogayaha aqalka sare mudane Cabdinaasir in fariintaas aan gudbino. Sidaa darteedna xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in la gaarsiiyo in kalfadhigii shanaad inuu dib u dhacay, kaasoo runtii bilaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka laga soo laabto acmaasha xajka. Waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursaddan in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay waafajiyo acmaasha sanadkan. Waad ogtihiin acmaasha xajka iyo bishaan inay tahay bilaha ugu khayrka badan ay leeyihiin ummadda muslimiinta. Sidaa darteed fariinteenna maanta waxay daaran tahay oo aan gudbinaynaa aniga iyo xogayaha guud ee aqalka sare fariintaas ay gaareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed xildhibaanada sharafta leh iyo sanatarada waxaan halkan uga u sheegaynaa, annagoo gudbinayna fariinta guddoomiyaasha iyo guddoonkaba, in kalfadhigii furitaankiisa uu noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo marka xajka laga soo laabto ama ciidda Carafada marka laga soo laabto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariintaas. Kulankaana wuxuu ahaa keliya wuxuu ku saabsanaa in laga arrinsado furitaan kalfadhiga oo waqtigiisi ku beegnaa bilowga bisha lixaad ee 2024.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu.